Sannado fara badan wiilkan oo Kaarta lagu magacaabo ayaa isku dayay inuu caan noqdo. Isagana wuxuu inoo sheegaya inuu soo geliyay kanaalkiisa noocyo kala duwan oo muuqaalo ah, iyadoona isugu jireen muuqaalo farshaxan ah, kuwo games ah iyo xitaa inuu review gareeyo noocyada kala duwan ee kabaha soo baxa. Kaart wuxuu ina barayaa aabihiisa Chris, isagana DJ ayuu ahaa. Waa ayna kala tageen Kaarta hooyadiisa, maadaama ayaday u dulqaadan weysay waxa wiilkeeda uu sameynayo. Si kastaba ha ahaatee, Kaarta in muddo ah talada hooyadiisii uu qaadanaya, kanaalkiisana waxyaabo wanaagsan uu intaa kadib bilaabaya inuu soo geliyo. Nasiib xumane, si kastaba ha ahaatee, muuqaaladii uu soo geliyey Kaarta weli ma uusan helin dad badan oo muuqaaladiisa daawada. Tirada dadkii ku xirnaana weli waxba iskama aysan bedelin. Dhinaca kale, wiilkan caanka ah oo Bobby lagu magacaabo, isaga Kaarta waa uu ka duwanaa. Mar walba Kaart waxa uu sheegtaa in Bobby ay saaxiibo yihiin. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkiisa Bobby wuu ku xanaaqayaa kaamirada Kaart ayuuna iska fogeynayaa. Kadib 10 sano oo guuldaro ah, Kaart wuxuu ku siganayaa in gebi ahaan baraha bulshada uu isaga baxo. Si kastaba ha ahaatee, isaga fikrad waali ah ayuu la imaanayaa. Fikradana waxay ahayd inuu dadka baro sida caan loo noqdo. Ugu horeen gaarigiisa uu kaamiro ku xiraya, isagoona sidoo kale caagag biyo ah diyaarsanaya. Intaa kadib daawadayaashiisii uu sheegay haddii aysan like saarin muuqaalka inaysan caan noqon doonin. Arwow, waa kuu jeedaa, iska saar like-ta, waxba kaama dhibaysa. Nasiib xumana waxaan ogaanaynaa in live streamkiisa uu keliya daawanayo saaxiibkiisa Bobby. Intaas kadib Kaart wuxuu u sheegayaa inuu hadda darawal noqday, qofkii rabana uu gaarigiisa kasoo dhex dalban karo application Spree lagu magacaabo. Rakaabkii ugu horreey wuxuu ahaa nin diiday inuu xirto suunka badbaadada ee gaariga, maadaama uu isaga ka shakiyeyba kaamirooyinka badan ee gaariga ku xiran. Si kastaba ha ahaatee, Kaarti ayaa u sheegaya in keliya amniga gaariga uu ku ilaalinayo kaamirooyinka. Kaarti waxaan ogaanaynaa inuu weli ku jiro live streamkiisa. Markuu arkayna in Bobby keliya uu daawanayo livekiisa, gaarigiisa uu bilaabay inuu xabaar sare ku wado. Ninka rakaabka ah arrintan marka uu ka xanaaqay, Kaarti ayaa u sheegaya in biyaha gaariga uu si free ah ku cabi karo. Halkan waxaan ogaanaynaa in biyaha uu horey sun ugu daray. Xitaana Kaarta mar hore iyo casharo fara badan ka sameeyey sida biyahan loo diyaariyo. Maadaama qofna uusan daawan muuqaalkaas, dadka ma ogaan karaan. Intaas kadib Kaarta music ayuu u daaraya, gaariga ayuuna xawaaro ku wadaya, iyadoo ninkan uu sii dhimanayo. Siduu u qanfacayna, ugu dambayntii nasiib xumo waa uu dhimanaya. Bobby oo livekan daawanaya arrintan keliya jaliin ayuu u arkaya, balse Kaarta arrintan waa uu ku raaxaysanaya. Bilowgiina uma malaynayo waxa uu sameynayo inay dhab tahay. Intaa kadib Kaarta waxa uu raadinaya rakaab kale oo gaarigiisa uu saaro. Ugu dambayntiina gabadhan ayuu waddada ka soo qaadaya. Markay xoogaa sheekaysteenna, iyada waxay bilaabaysaa inay cabto biyihii gaariga saarnaa. Waxyar kadibna ayada nasiib xumo waxay noqonaysaa qofkii labaad ee suntan u dhinta. Kaarti wuxuu bilaabay in kaamirada uu si fiican ugu aadiyo si uu dadka u tusiyo. Xitaana isaga wuxuu ku kaftamay in isaga uu cabayaba biyaha. Waqti xadarkan aabihiisa Chris ayaa soo wacaya, isagana in Kaarta uu gaarigiisa ku qaado ayuu rabay. Si kastaba ha ahaatee, Kaarti taleefanka ayuu ku jaraya si uu markaa u nadiifiyo meydkii gaarigiisa saarnaa. Kaarti sidoo kale moobeelka gabadh ayuu wejigeeda ku furaya, rating fiican ayuuna siinaya gaarigii uu ku soo qaaday. Intaas kadib markuu gaarigiisa nadiifiyey, qof kale oo gaariga soo dalbaday ayuu soo qaadaya. Ninkan Mario ayaa lagu magacaabay. Kaarti wuxuu bilaabay in heesihiisa uu ku tuurto. Si kastaba ha ahaatee, Mario ayaa arrintan dhibsanaya, xitaana isaga wuxuu diidaya inuu cabo biyaha freega ah ee gaariga. Intaas kadib Kaarta gaariga ayuu leexinaya si uu gabar kale u soo qaado, maadaama Mario uu hore u aqbalay in gaariga uu qof kale lasoo fuuli karo. Gabadhan waxay ahayd gabar caan ka ah baraha bulshada, magaceedana Jesse ayuu ahaa. Iyada marka Mario ay gudaha ku aragtay, waa ay ka laabanaysaa inay raacdo gaariga. Si kastaba ha ahaatee, Kaarti ayaa dabaraacaya, si free ah ayuuna ayada kusoo qaadaya si ay keliya usoo raacdo. Inta uu wada gaariga, Kaart wuxuu ogaanay in baraha bulshada ay caan ka tahay, isagana ayadii u weydiinaya sida ay caan ku noqotay. Jesse waxay ugu jawaabaysaa inay comedian tahay oo dadka ay ka qosliso. Kaart isagoo rabay in caawinaad uu weydiisto, nasiib xumo Mario ayaa hadallo xun ayada ku dhahaya. Jesse markay aragtay kaamirooyinka ku xiran gaariga, waxay u malaynaysaa in labadooda ay muuqaalo isla duubooyin. Si kastaba ha ahaatee, kahor intaysan ayada gaariga ka degin, live ayay galaysa, iyadoona taageerayaasheeda u sheegaysa waxa ay kala kulantay labadooda. Ugu dambeyntiina gaariga Kaarti iyo Mario ayaa isku soo haraya. Nasiib xumana Kaarti waxa uu lumiyey fursad uu isaga caan ku noqon lahaa. Markuu ka xanaaqayn waxa Mario uu sameeyey, isaga meel uusan dalbanin ayuu geenayaa, iyadoona ay la socotay inuu xawaare ku wadayay gaariga, maadaama uu rabay in mar un uu Mario gaariga ka degto. Ugu dambeyntii Mario isaga wuu isaga degayaa gaariga. Isla waqtigan Kaarta gaariga ayuu gadaal gadaal u wadayaa si uu Mario u dardarsiiyo. Mario isagoo dhiigaya ayuu qaybta hore ee gaarigiisa ku duldhacaya. Kaarta dhankiis waa uu ku raaxaysan waxa uu ku sameeyey, maadaama ay muuqaalo u duubmayeen. Intaas kadib Kaarta Jesse oo baraheeda bulshada raadinaya, isagana wuxuu ogaanay in caawa ay show magaalada ku qaban rabto. Sida iska cadna, Kaarta weli ma aysan ogaanin booliiska dilalkii uu geystay, maadaama keliya uu weli saaxiibkiisa Bobby daawanaya live streamkiisa. Bobby dhankiisa wuxuu u malaynayay in weli uu Kaarta prank ku sameynayo dadka uu dilayo, maadaama Bobby uu mar walba sameeyo muuqaalo pranks ah. Bobby xitaa mar ayuu prank ku sameeyey nin tuugsanayay, daawadayaashiisana waxay u malaynayeen inuu caawinayo. Dhinaca kale, Jesse ayada waa ay ka duwaneed labadooda, maadaama muuqaalo caadi ah ee kusoo canbaxday. Halkan Kaarta gaariga iyo shidaal ku shubanaya, saaxiibkiisa Bobby iyuuna sidoo kale live streamka kula doodayay, maadaama uu Bobby kula talinay in wax la yaab leh uu soo duubo si ay dad badan u daawadaan. Intaas kadib markuu dhiiggii Mario gaarigiisa ka nadiifiyey, mar kale kooxdan ayuu soo qaadaya.
Kaarta si uu muuqaal waali ah uga duubto gaariga ayuu si xawaare sare ku wadaya. Saddexdoodana waxaan ogaanaa inay yihiin ayagana kuwo caan ah. Magacyadoodana Richard, Kendra iyo London ayaa lagu kala magacaabay. Ugu horeyn Richard iyo Kendra waxay ahayn kuwo xawaaraha gaariga ka cabsanayay. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan oo London lagu magacaabay ayada waa ay ka duwaneed, shirka ayana fuulaysa maadaama aad uga hesha xawaaraha gaariga uu ku socday. Intaas kadib Kaarta meel duur ah ayuu geenayaa. Maadaama ayagay caan ahayna, Richard iyo Kendra ayuu qaybta sare ee gaariga u furaya si marka ay muuqaalo qurux badan ugu duwaan taageerayaashooda. Si kastaba ha ahaatee, Kaarta gaariga ayuu mar kale xawaaro ku wadaya, albaabka qaybta sarena wuu ku xirayaa. Richard iyo Kendra way awoodi weynayaan inay ka baxsadaan. Halkanna maadaama ay duur ahayd, eeyo dadcun ah ayaa gaariga soo weeraraya. Nasiib xumina labadooda ayaga eeyaha ayaa halkaa ku cunaya. Gabadhii kale ee Londonna isaga ayaa gudaha ku dhex dilaya. Intaas kadib Kaarta mar kale ayuu gaarigiisa geenaya goobta gawaarida lagu dhaqo. Nasiib xumina wuxuu ogaanaya in Bobby uusan daawanayninba live streamkiisa. Kaarta isagoo arrintan ka carooday, Bobby iyuu hawada u marinaya sababtuu ilaa hadda shoutout ugu samayn waaye maadaama uu hore ugu ballan qaaday. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaa in Bobby uu ka diiday maadaama uu ku xiray inuu noqdo sida Jesse oo kale. Intaas kadib Kaarta marka uu Jesse mar kale baaray, ayada wuu ka maseeraya, maskaxdiisana fikrado qaldan ayaa kusoo dhacaysa. Jesse waxaan ogaanaa inay soo dhigtay muuqaalkii Kaarta iyo Mario ee ka duubtay markii ay gaariga saarneed. Ayadan intaa kadib ayadoo live ku jirta ayayadeeda ay booqanaysa. Si lama filaanana Jesse gurigeeda ayaa lasoo garaacaya. Wiilkan oo Mike lagu magacaabo inuu noqonaya, labadoodana saaxiibo ayay ahaayeen. Halkan waxaa soo baxaysa in Kaarta uu Bobby gurigiisa ugu tagay. Labadoodan waxay ahayn kuwa live stream ku jiray. Bobby Kaarta iyo ku dhahaya, "Iga bax guriga, saaxiibana ma nihin." Xitaan isaga wuxuu bilaabay inuu Kaarti caayo. Taageerayaasha Bobby ayagoo xiisanaya dagaalkan, durbadiiba waxay soo galeen live streamkii uu Kaarti ku jiray. Intaas kadib si lama filaana Kaarti Bobby iyo toori caloosha ka gelinaya. Maadaama uu Bobby dhaawac noqdayna, dhammaan daawadayaasha Bobby dhankiisa ay usoo gurayaan. Bobby biskooladii isku daya inuu isku difaaco. Nasiib xumane Kaarti ee ka awood badanaya, halkaas iyuuna ku dilaya. Dhinaca kale daawadayaasha waxay u malaynayaan in waxa dhacay uu prank yahay. Si kastaba ha ahaatee, Kaarti dhiiggii Bobby kasoo qubaysanaya. Dhammaan inta waxaan ay dhacayeenna dadka waa ay daawanayeen. Si lama filaan aan aabihiis ayaa fariin usoo qoraya, isagoona markaa ku casuumaya xaflad uu kasoo qaybgalayo DJ caan ka ah baraha bulshada. Muuqaalka xiga Kaarta aabihiis iyuu soo qaadaya. Halkanna waxaan ogaanaa in xiriirka aabbanimo ee ka dhexeeya labadooda inuu aad u xun yahay. Chris wuu argagaxayaa markuu biskoolad gaariga wiilkiisa ku arkay. Si kastaba ha ahaatee, Kaarti ee ku marsiyoonay in qof uu hore usoo qaaday uu kaga tegay gaariga. Markii ay labadooda imaadeenna halkii ay u socdeen, Kaarti wuxuu la kulmayaa DJ-yadan caanka ah oo Uno lagu magacaabo. Isagay aabihiisa waxay ka dalbanayaan haddii Kaarti ay shoutout uga samayn kartaba baraheeda bulshada. Isjiijiid badan kadib, Uno nasiib wanaag way ka aqbalaysaa Kaarti, iyadana waqti qurux badan ay wada qaadanayaan. Si lama filaan ahna Uno iyadoo Kaarti gaarigiisa ku sugaysay, ayada biskooladiisii arkaysa, durbadiina muuqaalo ay isaga duubaysaa si ay baraheeda bulshada u dhigto. Si kastaba ha ahaatee, ayada markay wax yar ka cabta biyaha halkaas ay ku suuxaysaa. Kaarta markuu gaariga soo galay ayadana arkay, wuxuu bilaabay in biyihii cabtay uu qariyo. Arrintan awgeedna booliis halkaa jooga ayaa ka shakanaya isaga. Kaarta sarkaalkan u sheegay in Uuna ay tahay saaxiibadiisa, haatanna ay hurdayso. Si lama filaan ah Uuna ayaa soo kacaysa iyadoo aan is ogeyn sarkaalkii booliiska ay dilaysa. Iyada markay ogaatay in sarkaal booliis ay dishay, goobtii isaga cararaysa. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah booliiska ayaa ceersanaya Kaartana, goobtii uu isaga tagaya. Isagana wuxuu ogaanay in xitaa booliiska ay soo ceersanayaan isaga. Dhacdooyinkan uu Kaarta la kulmayo waxay 100% kor u qaadaysaa tiradii dadkii daawanayay live streamkiisa. Kaarta isagoo booliiska ka cararaya shil ayuu galaya, isagoona halkaa ku dardaraya dad masaakiin oo halkaa ku hurdaayay. Dhinaca kale Jesse ayada Mike gaarigiisa ay soo raacaysa si ay markaa labadooda u aadaan showgii ay qabanayeen. Mike waxaan ogaanaa in isagan uu comedian ahaa, balse dadka inta badan ma uusan ka qoslin karin sida Liibaan Baro oo kale. Dhinaca kale Kaarta showgan waa uu joogay, biskooladiisa iyuuna watay. Jesse markay xoogaa madadaalisay taageerayaasheeda, ayada waxay bilaabaysaa inay uga sheekayso dhacdadii ku qabsatay markii ay gaariga Kaarti saarneed. Xaaladda waxay kasii daraysaa markay bilowday in Kaarti iyo dadka la midka ah ay ku tilmaanto inay caanimada si qaldan u fahmeen. Jesse in farxad aan lagu helin hadba tirada subscriberska iyo halkan ka caddaynaysa. Ugu dambayntiina moobeelkeeda ee dhulka ku tuuraysa, iyadoo dadka u sheegaysa in baraha bulshada isaga baxday. Arrintani taageerayaasheeda argagax ayay ku beeraysa. Intaas kadib Kaart isagoo aan foodo kicinin ayuu halkaa isaga soo baxaya. Durbadiina isaga gaari ayuu ka dalbanaya application kale oo Gogo lagu magacaabay. Ninkan oo David lagu magacaabay ayaana wadayay gaariga. David Kaarti u sheegay inuusan gaariga u wadaynin sida ninkii waalnaa ee onlineka dadka ku dilayay. Hadalkan Kaarti aad ayuu uga xanaaqaya. Ugu dambayntiina ninkan gudaha ayuu ku dhex dilaya markuu meel cidla ah ku helay. Gaarigiisa inuu sidoo kale la wareegaya. Kusoo laaba Jesse, iyada waxaa aad u dhibayay saaxiibkeeda Mark muuqaalo inuu ka duway, iyadoo xitaa baraha bulshada isaga baxday. Ugu dambayntiina ayada applicationkii Gogo iyo gaari ka dalbanaysa. Nasiib xumana ayada ma aysan ogeyn in Kaarti uu darawalka yahay. Intaas kadib Kaarti ayaa xasuusinaya inuu ahaa ninkii ay ku dhex caayinaysay bashowgeedii ugu dambeeyey. Isaga xitaa wuxuu xasuusinaya inuu joogay halka. Jesse maadaama moobeelkeeda ay hor usoo burburisay, ayada way awoodi weynaysa in ninkan ay ka baxsato. Si kastaba ha ahaatee, Kaarti isku dayaysa in xarigga jaajarka ay ku disho. Kaarti wuxuu la halgamaya siduu naftiisa u badbaadin lahaa. Marka uu gaariga joojiyena, ayadii uu ku dhex fiiriya ilaa ay ka suuxday. Kaarta markuu ayada gurigiisa keenay, wuxuu bilaabay inuu gaariga hortiisa dhigo.
Intaas kadib daawadayaashiisii weydiinaya haddii uu gaariga ku dardarayo iyo in kale. Nasiib xumana ayaga inuu dilo ayay isku raacayaan. Kaarta islamarkaaba wuxuu isku diyaarinaya inuu dardaro. Si kastaba ha ahaatee, wuu joojinayaa gaariga si uu kaamiradiisa u toosiyo. Kaarta si lama filana Jesse uu ka beenay halkii uu dhigay. Isaga markuu bilaabay inuu raadiyo, daawadayaashiisa ayaa kula talinaya inuusan bannaanka u bixin. Si lama filana isagoo raadinaya, Jesse ee gaarigiisa fuulaysa, isaga ayana bilaabaysa inay ceersato. Jesse maamulka gaariga faraheeda ayuu ka baxaya. Ugu dambeyntiina guriga Kaarta ee dhex gelinaysa. Isaga wuxuu isku dayaa in Jesse uu dilo. Si kastaba ha ahaatee, ayada way kala tuuraysaa, qol kale ayuuna ku cararaya. Jesse intay moobilkiisa qabatay ee daawadayaasha ka codsanaysa in laga soo gaaro. Xitaana aabihiisa Chris guriga ayuu imaanaya. Isagana wuu argagaxaya markuu arko hooyadiisa oo dhimatay. Halkan waxaan ogaanay in ayada ahaydba qofkii ugu horreeyay ee Kaarta uu dilay. Si lama filana Kaarta biskooladii gaariga u saarneyd ayuu la soo baxaya, islamarkaana isaga aabihiis iyuu ku dhufanaya tira xabado ah. Dhinaca kale, Jesse waxay isku daysaa inay baxsato. Si kastaba ha ahaatee, way awoodi weynaysa inay gadaal gadaal u wado gaariga, islamarkaana Kaarta oo horteeda taagna iyo bareega gaariga uga fakanaya, derbiga ayna intaa kadib ku qabanaysa. Daawadayaasha markay weydiiyeen inay hubisay inuu nool yahay, ayada waxay ogaanaysaa in weli Kaarta ay naf ku jirto. Halkan muuqaal argagaxle ayada Kaarta moobilkiisa iyo madaxa uga garaacaysa. Intaas kadib daawadayaashii live streamka daawanaya ay tusinaysaa sida xun ee Kaarta ay u dishay. Maalmihii xigay kiiska dilka Kaarta wuxuu noqonayaa mid si aad ah uga dhex faafa baraha bulshada. Jesse arrintan caanimo ka badan midii hore ee kasii qaadaysa. Kaarta dilkiisana warbaahinada kala duwan ayaa aad u faafinaya. Dhinaca kalena daawadayaashiisa waxay bilaabayaan in Kaarta ay Geesi u aqoonsadaan, arrintana si guud ee baraha bulshada u qabsanaysa. Si lama filaan ah halkan qof ee commentiga ku qoraya in ayaga ay sameynayaan filin isberi lagu magacaabo. Sug, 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 daawade, weli inaadan fahmin ayaan filaya. Wax walba prank ay ahaayeen, dhallinyaradanna waxay matalayeen xaqiiqda dhabta ah ee baraha bulshada maanta. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waan kaga mahadcelinaya. Xitaa haddii aadan muuqaalka like saarin, mahadsanid.